Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay xeradii ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ku lahaayeen tuulada Raaxoy ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka ay ciidanka ATMIS uga baxeen saldhigyadan ayaa waxa uu yahay heshiiska dalka looga saarayo ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaa oo muddo dheer ku sugnaa dalkeena Soomaaliya, maadaama ciidanka xoogga dalka lagu wareejinayo amniga guud ee dalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad qeybta 27aad iyo sidoo kale guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab, ayaa la wareegay amniga deegaanada u dhow dhow degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana goobta lagu wareejinayay amniga xerooyinkan gaaray taliyayaasha kala hogaaminayay guutooyinkaasi. Jenaraal Ibraahim Yuusuf oo ah taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horkacayay ciidanka maanta la wareegay xeryahan ayaa sheegay inay si weyn u sugi doonaan amniga deegaanada ay kala wareegeen ciidanka ATMIS, asigoo dhan kale intaasi raaciyay in ciidanka xoogga dalka maalmihii ugu dambeeyey la wareegayeen xeryaha ay baneeyeen ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS.
Wixii ay ka tageenna dee sidoodhan u xafidi doonaa uguna nacfi doonaa, maadaama aan ka saxiixnay iyadana taasaan ka leenahay. Waa mahadsantihiin aan leenahay. Waqtigu galabgaab waaye, waqti dheeroo jaanis ma haysano maadaama ay safar yihiin. Waxaan leenahay si ay waddada sii maraan waa u fududeynaan leenahay. Ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Saraakiisha SNA ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama shaqada ay la wareegeen oo shaqo weyn sugaysa. Waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Taliyaha sector 5na elboorkaas ugu imaan doona haddii la yidhaah. Wixii dhimanoo falanqeyna halkaasaan ku falanqeynaa haddii la yidhaah.
Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey la wareegayay talisyadii ciidanka ATMIS ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay haatan muuqato isku filnaansha xagga amniga oo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.